Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo gabagabaysay ololihii wacyigelinta ee dilaaga cudurka coronavirus oo wejigiisii labaad ahaa. Kulankan lagu soo gabagabeynayay wejiga labaad ee wacyigelinta coronavirus ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, iyo qaar ka mid a la taliyaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo madax kaloo ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, imaamyada masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo macalimiinta dugsi qur-aanada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey marxaladaha uu soo maray wacyigelinta cudurka dilaaga ee coronavirus iyo halka laga sameeyey.
Bacdasalaan, runtii waxaa maanta noo ah farxad gaara ka wasaarad ahaan iyo dhammaanba xubnaha sida gaarka ah mas-uuliyadda aad ku adkayd ee muddo kolley la garan karaya howl adag oo qaran wax badan bilow iyo dhammaadba ka soo shaqeeyey. Runtii anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda guud ahaan, xukuumadda guud ahaan, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa shaqada iyo dadaalka iyo wada shaqaynta xubnihii wasaaradda ee wacyigelinta loo xil saaray, sida gaarka ah imaamyada, culammada ee bahda degmooyinka, ee arrimaha bulshada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee heer gobol, dhammaan dhallinyarada sida gaarka ah uga howleyd dhinaca caafimaadka oo iyagana ah xubno runtii muhiimaddooda aadka u leh. Runtii waxaan leenahay waxay ahayd mid wax laga barta ee wakhtiga adag ee aan u malaynayna in badan oo isu socodka magaalada inuu aada u gaabnaa, iyadoo runtii ahayd ereyadii qowlkii Rabbi aan ku howlgalaynay markii horeba in Alla lanoo dhowaado, fafiruu ilallaah, ummaddana wacyigelin taama la siiyo dhinac kastaba leh. Taas ayada ahna waxay noqotay mid ififaalo la garan karaa ee wax badanna tacliinteeda la fahmo, ee Allana noogu naxariistay inaan wax ka garannay. Ilaahana runtii looga mahad celinaya guud ahaan, uguna mahad celinaynaa sida culayska u jiray xilli iyo maanta oo aan dareemayno nafis.
Dhanka kale, Kooshin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu bogaadiyey howsha wanaagsaneed ee qabatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya.
Oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijkan la dagaalanka COVID-19-ka oo aada ogtihiin dhibaatooyinka uu dalka ku hayay. Waxay ila tahay doorkeeda waa door lama ilaawaane oo aan gara karnana marxaladaha iyo duruufaha uu dalka uu marayay iyo sida ay kaga qayb qaateen. Siduu walaalkii Xasan ka dhawaajiyay, hadda waxaa soo gabagabeynaynaa phase-kii oo 8 weeks socday baan jeclahay, oo maanta lasoo gabagabeynayo, oo dhammaan ay ka qayb qaateen wasaaraddii iyo degmooyinka iyo culimmadii imaamyada haddii ahaa lahayd. Arrintan waxaan naga faa'iidaysan doonaa mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo ka qayb qaatay, hadday ahaa lahayd degmadii, hadday ahaa lahayd imaamyadii.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta dugsi qur-aanada iyo imaamyada masjidada ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hawshii 2da bilood ka soo socotay gobolka Banaadir oo ay madaxda ka ahaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Dee imaamyada masaajidada waxaa xukunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Ee labadaa bilood dadaal dheeraada oo waxa weye aada u badan ayay waxa weeye ay ku bixisay wasaaraddu.
Waxaan u malaynayaa inuu ahaa barnaamijkii aan soo qabanay 3dii bilood COVID-19, gurmadkii aan u galnay magaalada Muqdisho, 17-ka degmo, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda oo dhan meel kastoo ay joogto. Marka waa sidaan u shaqaynay, sidii amarkiina la siiyey un baan fulinay, waana shaqaynay. Anigu degmada Shingaani baan joogay, Cabdinuur baa wakiil uga ahaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Waxaan u malaynayaa inaanaa nasan habeenii maalin, oon maalin walba masaajidda iyo haddii Alla kuu roon yahay culammadii masaajidda joogtay iyo degmada Aad baan u shaqaynay. Wasiirku laba jeer buu noogu yimid ama saddex jeer buu noogu yimid degmada. Waxaa lagu guulaystay marka in la hakiyo ama la dhulka la dhigo cudurka asaga ah.
Cabdirashiid Sandheere, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.